Soomaaliya meel dagaal soo daalsaday bay ahayd. Way jeclayd nabadda, soo ma garan? Walaal inay helaanna way jeclay, walaal nabadeeya inay helaanna diyaar bay ahayd. Soo kacaab aqalka miyaad garaweyn akaan gal waan u badilayna.
Waa gartay.
Soo ma fahmi?
Dadaal miro dhalay uu noqdo marka.
Dagaal midho dhalay buu noqday, midho dhalay buu noqday.
Aad iyo aad.
Waan ku guulaysanay dhaarta.
Shirkaas uu fiicnaa. Dadkii oo midya isku haysto oo iswada diidan ayaana noo keenay. Waa kala dhabayn, aqalladaan uga baxnay, waa kala celinayn. Si fiican baan iyaan u nabadayna, si fiican baan u ridnay iyagoo heshiis. Dowladdii waa taa sii taagan.
Waa magaalo muuqaal ahaan ka duwaneyd sida ay tahay maanta, balse dadkeeda dusha ay saarteen mas-uuliyad ay ku badbaadiyeen bulshada Soomaaliyeed. Waxay astaan u tahay nabadda iyo dib u heshiisiinta, waana tan keentay in 26 sano kadib la muujiyo astaamo ka tarjumaya kaalintii gobonimo ee magaaladan. Magaalada Carta ee dalka Jabuuti waa halkii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Dadkeedu weli waxay u taagan yihiin nabadeyntii iyo dib u heshiisiinta ay caanka ku ahaayeen, halka bulshada Soomaaliyeedna ay weli maanka ku hayaan abaalkaas ay u gashay dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Qaybaha bulshada ee magaalada Carta ayaa weli xasuusta sida xaalku ahaa markii uu socday shirkii nabadeynta Soomaalida ee lagu qabtay magaaladan Carta.
Hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Waxaa hadda ila taagan nabadoon Cabdi Cilmi Ceeltire oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ee magaaladan ee muddana soo joogay. Soo dhawow marka hore, waan ku soo dhaweynaya Universal TV, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay.
Ka warran maantay waxaad martigelinaysaan soo bixi madaxweynaha?
Maanta Barisnaankii dalka yaa aabbihii waddaniga ahaa dalka yaan martigelinayna. Ha martigelintana hiddaanu lahayn.
Waa gartay.
Yaa asalka yaan iska lahayn. Soo ma garan? Soomaaliya 2000 oo Soomaaliya aba waan martigelinay, waaba Jabuuti oo kooban. Ya soo ma garan? Maantana aabbihii dalkaan martigelinayna, soo ma fahmin? Bon, dalkani dee waa dal Ilaahay leeyahay, soo maaha? Intay ka sokaysa xakunka ninkaa baa noo haya.
Waayahay, waxaad iiga warantaa oo dib aad noo xasuusaa dhowr iyo 20 sano kadib markii Soomaaliya halkan lagu nabadeeyey, shirarkii dib u heshiisiinta lagu qabtay, bal maalintaas iyo taariikhaheeda dib noo xasuusa.
Maalintaasi maalin culus bay ahayd. Annaga culays baa na dul yaalla, soo ma fahmin? Tolkaya oo culus baa na dul yaalla. Ya wanaag inay naga warramaanna waan jeclayn, wanaag inaan u qabanana waan jeclayn, soo ma fahmin? Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ilaahay sharaq ow maraq Ciise reerka la yidhaahi meeshuu joogaba isnaan uurni kama hadhin, nin waliba gurmad buu xabaanta u qaatay. Dhammaantayaan u gallay.
Natiijada ka dhalatay ka warran marka?
Natiijadii ka dhalatay tu aan u bognay ahayd, tu aan u bognay iyay ahayd, soo ma garan? Deed waan ku guulaysanay, Ilaahay mahadiisa, Ilaahay mahadiisa waan ku guulaysanay ahayd.
Bal ka waran maalintaas iyo dadka Soomaaliyeed siday nabadda ugu heelanaayeen, sida walaalaha Jabuuti ay ugu diyaarsanaayeen in Soomaaliya nabad ay ka dhacdo.
Bon, Soomaaliya meel dagaal soo daalsaday bay ahayd. Way jeclayd nabadda, soo ma garan? Walaal inay helaanna way jeclay, walaal nabadeeya inay helaanna diyaar bay ahaayeen.
Ugu dambeynna waa heleen.
Ugu dambaynna way heleen, soo ma fahmin? Dharaartaasi ma kala hadhin ragga iyaga, dumarka iyaga, carruurta iyaga, ciroolaha iyaga, ma kala hadhin. Midnaba meeshu joogo ka soo dhaqaaqa, ku caday keena, ku jinni keena, ku jinni keena, ku subag keena, ku ya.
Lama kala harin.
Lama kala hadhin, uma kala hadhin, soo ma fahmin? Annana dharaarta Ilaahay halkaana geeyo sidii iyo sikad baas inay noo hor joogsadaan baan ku talagalsanna. Ya sidii iyo sikad baas inay noo hor joogsadaan baan ku baahanna, soo ma fahmi? Waa maanta, waa maanta. Mahadnaq iga gaadhsii Xamar iyo madaxda ya waxgaradkii dharaartaa joogay barsantee ahaa, wixii jira ya iyo wixii dhibaato jiraba loo sheegayay. Bal dhibtu way badnayd, intaa xere aan gelinnay way soo kala dudi jireen. Ya kii soo didaba joogso aabbo, kelmaddaa bar iiga jawaab. Hadduu ka haa baan qabanaynay soo kacaab aqalka miyaad garaweyn akaan gal waan u badilayna.
Waa gartay.
Soo ma fahmi?
Dadaal miro dhalay uu noqdo marka.
Dagaal midho dhalay buu noqday, midho dhalay buu noqday. Waan ku guulaysanay dhaarta, soo ma fahmin? Ilaahayna uuna la qabtay. Maantana tii baan weli ku jirnaa, soo ma garan? Harkaa ragga jooga waynu oqoonsan yihiin. Carta way oqoonsan yihiin, Jabuuti way oqoonsan yihiin, Cartay oqoonsan yihiin, soo ma fahmin? Adduunkay mariyeen, adduunka iyay gaadhsiiyeen, soo ma fahmin? Halkii baa iska taallaa baashay, halkii iyo iska taallay kugu sugaysaa.
Cartaan joognaa.
Taageerada madaxweynaha iyo
Iyaan garab joognaa oo taageeraynaa inuu soo baxo si wanaagsan, uuna soo baxayaa. Ibeertaa tirimaha waa kuwana waraysanaya, way fiican yihiin. Waagii madaxweynahana kolkii wuxuu nagu magaaleeyeyba, kolkuu maanta yidhi soo baxay, wuxuu yidhi gobol baan siina weftigaa, xabad dhagaxa ku suurina buu yidhi. Waa ka dhownay, aqalladii baa uga baxnay, waan magaalaynay, gobol baa ku hellay. Ma haddaa Ilaahay iyo madaxweynaheedaa leh waa kaa dee.
Marka abaalkii uu madaxweynuhu dadka deegaanka u galay
Waan celinaynaa maanta annagu. Maanta boodka bisha 10-keeda yar iyo weyn ba annagu qof nagama harayo, abaalkiisa ma guri karayo, waan celinaynaa.
Dhowr iyo 20 sana waxaa laga joogaa shirkii nabadeynta ee Carta. Bal shirkaas iyo xasuustiisa dib noo celi.
Shirkaan baa ku noqdaa. Shirkaas uu fiicnaa, dadkii oo midjiya isku haysto oo iswada diidan iyaana noo keenay. Waa kala dhabayn, aqalladaan uga baxnay, waa kala celinayn. Si fiican baan iyaan u nabadayna, si fiican baan u ridnay iyagoo heshiis. Dowladdii waa taa sii taagan.
Dowrkii dowladda Jabuuti ka waran?
Dowladda Jabuuti waa fiican taho, ha jiro ha joogtaa leh, ha jiro ha joog, kuwa hayna Allaha si garab galo madaxweynihii.
Doorkii shirka nabadeynta ee Carta dowladda Jabuuti iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda ay ka qaateen, bal ka waran?
Way fiican tahoo dee waa intaabay ku soo gaadhayba. Waa kaa lix madaxweynea kuu tirinay, lix madaxweynaha Soomaaliya soo kii u taagay unbaa sii taagay. Ilaahay ku garab galaan leen.
Magaalada Carta waa magaalo nabadeed, waa magaalo dib u heshiisiineed. Bal ka waran magaalooyinka kale ee dalka Jabuuti, maxay uga duwan tahay?
Madaxweynuhu waa iftiinkii buurta Ugul layaa, mataqaan Ugul buurta layaa, iftiinkii Carta uu ka sameeyey. Annagoo heejada yu gobol laga dhigay waxaa ku hellay wafsiga Carta la keenay oo nabad baahuna. Maanta abaalkiisa ma guri karayno madaxweynaha, uuna jiri uuna joogi, waa u ducaynayna.
Maxamed Iile, Universal TV, Carta.